Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u bareeraya inuu muddo kororsi 2 sano ah ku dhawaaqo, dowladdiisuna ay ku darsato muddo 2 sano ah. Muddo kororsigan wax taageero ah waa looga waayey siyaasiyiinta saamilayda siyaasadda, qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh wuxuu rabaa tilaabtan inuu ka dhigo tilaab bareer ah oo aanan cidna waxba laga weydiinayn. Maxaa ka dhalan kara muddo kororsigaas? Xaalku sidee buu noqon doonaa? Ilal xogogaal ah oo ku dhadhow madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay ii xaqiijiyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku daygiisa ugu dambeeya uu noqonayo kulan isaga iyo Axmed Madoobe dhex mari doona. Waxaa la sheegay kulankaasi wixii ka dambeeya in ay dowladdu qaadi doonto tilaab muddo kororsi ah, laakiin su-aashu waxay tahay, imisa ayuu doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku darsado? Sanad, sanad iyo bar, 2 sano, 2 sano iyo bar, 3 sano? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Tilaabta muddo kororsiga dhaxalkeedu waa noo wada muuqdaa, maba kusii jirto dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga ayaa muddo kororsiga diidanaa, wuxuu ka qaatay qoray, wuxuuna hoosta ka galay beeshii uu ka soo jeeday. Waa dagaalkii dhacay 2021. Madaxweynuhu iloosho dhowaa dadkii shalay muddo kororsiga diiday ee isaga ku kooxda ahaa weli waa nool yihiin. Sidee bay u aqbali doonaan? Ma jirtaa awood Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dardari karo siyaasiyiinta saamileyda, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore oo weliba awood kule gudaha magaalada Muqdisho, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Sidee laga yeelayaa? Goormay dowladdu ogaatay dadka in aynan tabar lahayn? Siyaasiyiinta Hawiye ee saamilayda siyaasadda madasha samata bixinta ee Muqdisho jooga weji kasta ayaa loola tagay, mid hawiyenimo, mid erirnimo, waddo kasta oo looga dhaadhici karo muddo kororsiga Xasan Sheekh Maxamuud waa loola tagay, weyna diideen. Kulankii Jabuuti ayaa ugu dambeeyey oo Madaxweyne Shariif iyo Ra-iisul Wasaare Khayre ay ka qayb galayeen, labaduba waa diideen hawsha wadahadalka aanan loo fiirinayn Soomaalinimada ee keliya loogu xaglinayo erirnimada. Waa tii uu Ismaaciil Cumar Geelle ku fashilmay kulankii Jabuuti la qorsheynayey muddo kororsiga in laga dhaadhiciyo siyaasiyiinta mucaaradka imika diidan habdhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre ay ugu horeeyaan. Haddaba haddii hadda loo bareerayo muddo kororsi, waa in la haystaa quwad looga hortegi karo siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta xag military. Hadday arrintu qoray caaradii noqoto, madaxweynaha inuu haysto ciidan uu ku tashanayo, isla markaana uu ku dardari karo siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho jooga. Kaaga sii daranay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalmahan Muqdisho kusoo foodlay ilaa isbuuc gudihii. Maxaa isbedela oo Muqdisho ka imaan kara muddo kororsigaasi? Barnaamijka ayaan ku falaqayn doonaa kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Caleemasaarkii waxaa ka dhiman maalin, waa caleemasaarkii madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Ballantu waxay ahayd 4-ta bisha November 2025, bisha afarteedana waa berri. Ma jirtaa rajo muuqata iyo Xasan Sheekh inuu u socdo magaalada Laascaanood? Iyadana waanu isla eegi doonaa hadduu Alla idmo. Ma laga yaabaa xilligan wixii ka dambeeya in maamulka Waqooyi Bari uu ka quusto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa yeelay in ka badan afar jeer ayaa caleemasaarkan dib loogu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh dartii. Xasan Sheekhna mowqifkiisa weli kama soo degayo. Ma la quusan doonaa mise mar kale ayaa dib loo dhigi doonaa? Intee in la eg baa Xasan Sheekh lasii sugi doonaa? 70 maxaabiis ayuu hadda Firdhiya u ogolaaday inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wareejiyo, laakiin Xasan wuxuu yidhi nin Isaaqoo Laascaanood ku xiran kama soo qaybgalayo xafladda caleemasaarka. Nin caddeeyey mowqifkiisa, sheegay wixii qalbigiisa ku jiray, intaa ka badan waqti ma lasii geli karaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan idinka raaligelinayaa saacadihii ugu dambeeyey barnaamijyadii aad uga barateen channelka Aftahan Production sooma aanan gelin, sababo mashquul oo aniga quseeye awgeed. Raaligelinaan ka bixinayaa, maxaa yeelay shacabka ku xiran Aftahan Production waa shacabkayga, waa dadkayga.
Waa dadkii Ilaahay iga beeray. Marka mar walbaba waxaan jecelahay in aan qanciyo wax alle iyo wixii jira oo Soomaaliya iyo siyaasaddeedana halkan aan uga soo gudbiyo. Raaligelin baan ka bixinayaa saacadihii ugu dambeeyey barnaamijyadii channelkan Aftahan Production aad uga barateen oo aanan soo gelin. Soo dhowaada. Aan ku bilaabo. Taariikhdu waa 3da bisha November 2025. Barnaamijkan iyo jadwalkan maanta, hadduu Alla idmo, waa barnaamijkii koowaad. Barnaamijyo kaloo isdaba joogana waa daawan doontaan insha Allah. Soo dhowaada. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya on kugu leeyahay. Haddii aad horey subscribe u saaratay oo aad iila joogtay, waa kaaga mahadcelinayaa la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Muddo kororsi. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa dhagaheena ku batay muddo kororsiga Xasan Sheekh uu wado, muddo kororsiga, muddo kororsiga, muddo kororsiga, ilaa marka ugu dambaysa xaalku maanta uu marayo muddo kororsigii oo loo waayey wax taageera ah, dantuna ay kaliftay in maadaama muddo kororsigii taageero loo waayey loo bareero oo la yidhahdo waxba nagama gelin ee waan u bareeraynaa muddo kororsigaas. Waana tusaalaha iminka horteena yaalla. Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu waayey shacbiyad taageero muddo kororsi oo u durbaantuma in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la siiyo muddo ka badan muddo xileedkiisa oo ku eg 15-ka bisha May, markii la waayey shacab taageera oo muujiya oo u bareera, xitaa magaalada Muqdisho in ay dadka Soomaaliyeed caasimadda degan istaagaan oo yidhaahdaan war Xasan Sheekh muddo kororsi 2 sana ugu dara, markii la waayey siyaasiyiintii mucaaradka cid ku taageerta oo Hawiye leh, oo Daarood leh, oo Digil iyo Mirifle leh, oo Dir leh, oo Jareer Weyne leh, oo reer Xamar leh, waa la waayey. Meel kasta markay albaabadu ka soo xirmeen, madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay qaadatay go'aan ah inay u bareerto muddo kororsi. Waa bareerid toos ah, cidna iyadoon waxba laga weydiin inay ku dhufsato muddo imika xogta aan hayo ka bilaaba doonta 2 sano, wax ka yara ma laha. Waxaa dhici karta 2 sano, waxaa dhici karta 3 sano, waxaa suurtagala 4 sano oo cusub inuu yidhaahdo. Laakiin wax muddo kororsi 2 sano ka yar oo miiska u saaran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. See wax loo wadaa marka? Maxaa lagu tashanayaa haddii lagu dhawaaqo muddo kororsi? Maxaa lagu tashanayaa? Kow, horta maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara in dowladda mandate-ku uu u harsan yahay hadda, maxaa yeele Madaxweyne Xasan Sheekh hadda bilo ayaa u dhiman. Hadduu muddo kororsi ku dhawaaqo bilihii u dhinnaa oo aan u dhammaan, number one, waxaa imaan doonta dowladdiisa in aan la aqoonsan, madaxweyne Soomaaliyeedna uu Xasan Sheekh Maxamuud sii noqon. Hadduu muddo kororsi ku dhawaaqo berri, maanta ama saa dambe, meeshaas waxaa ku baaba'day dowladdii Soomaaliya. Waxaa ku xigin kara gacan ka hadal, dagaal dhex mara siyaasiyiinta iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka caasimadda oo silicsan, dhiban, dowladnimadii Soomaaliya lagu cunsuriyeeyey oo ciil u qaba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayagana meel bay ku sugayaan. Oo xaaladdu hadday noqoto dagaal, waxaad moodaa dadka ciilka u qaba dowladda ee weli jooga caasimadda ee keliya ficilka raadinaya inay ka badan yihiin inta bannaanka taagan. Dowladdu nidaamka ay xitaa ku xalinaysa shacabka wuxuu ahaa cadaalad darro iyo qabyaalad. Ciilkana caasimadda ayuu badankii ka dhalanaya. Isla markiiba waxaa sidoo kale ka dhalan doona in shir ay isugu yimaadaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland, dadka jecel dowladnimada Soomaaliya, kadibna lagu dhawaaqo dowlad dhinaca taalla, dowladdii mandate-ka u dhinnaa uu Xasan Sheekh hogaaminayo. Isku dhexyaaca baa bilaabanaya. Xoogaa hadda yaan la taageersanaan, ugu yaraan hal hogaamiye ayaan hadda leenahay. Haddii muddo kororsi uu yimaado, hogaamiye labaadaan yeelanaynaa, madaxweyne labaadaan yeelanaynaa, dowlad labaadaa imaanaysa. Halkaa waxaa ka dhalanaya Soomaaliya isku dhax culayskeeda iyo dhibaatadeeda leh. Beesha caalamkuna waxay soo saaraysaa in waxaasoo dhan la stop gareeyo, shirweyne degdega la isugu yimaado.
Waxaa dhici karta in la isugu geeyo dadka Kampala, dalka Uganda, oo Uganda kadib roadmap halkaa lagu soo diyaariyo, Soomaaliyana si kumeel gaara, dowlad kumeel gaara loo dhiso. Meeshii aynu rajaynaynay inaynu federalismka heer iyo horu socod ballaaran aynu ka gaarno, in Soomaaliya kumeel gaar loo celiyo. Kumeel gaarkaasi 2 sano ilaa iyo 3 sano waxaa dhici karta in meesha lagu iloobo xitaa oo aan Soomaaliya mar kale dib loo eegin. Waa halis qaran, waa halis dowladnimo, waana halis kala dambayn. Maanta waxaanu haysanaa xoogaa qaran ka gudbay kumeel gaar, laakiin berri waxaa imaanaysa qaran kumeel gaarkii ku laabtay iyo weliba Soomaaliya oo u baahnaan doonta dib heshiisiin hor leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka khasaaraha uga imaan kara waa uun khasaarihii 3 sano ka hor aynu khatarta ku galnay. Madaxweyne Xasan Sheekh uu ahaa ninkii qoriga qaatay markii la yidhi muddo kororsi dowladdii Madaxweyne Farmaajo ayaa qaadanaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninkii qabiilkiisa hoosta ka galay oo kicinayay, dowladdii dhisnaydna kaga hortegay nidaam qabiilaysan. Isla kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh bay ahaayeen kuwii geela ku qorayay 1991-kii, Muqdisho bartamaheedana ku qalayay. Ma waxa ay ku xalinayeen qaran Soomaaliyeed mise qabiil? Waxaa caddaanaysa muddo kororsigan markuu yimaado wixii shalay Farmaajo looga hortegay in aynan ahayn qaran oo qabiil uu ahaa. Waxaa meesha ka dhalanaya in dowladnimada aan loo sinayn, oo shalay dagaalka Farmaajo lala galay uu ahaa dagaal qabiilaysan oo aynu dhammaanteen markhaati ka nahay maanta. Muddo kororsigaasi marka khataro fara badan buu leeyahay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo bareeristiisa ayaan ka dhur sugaynaa. Ilal xogogaala oo madaxtooyada ku dhadhowna waxay ii sheegeen in xogaa yar rajo ay madaxtooyada ka qabto kulanka Madaxweyne Axmed Madoobe. Ismana oga madaxtooyada dembiyada ay Jubbaland ka gashay. Hadda madaxtooyadu waxay leedahay rajaan ka qabnaa la kulanka Axmed Madoobe. Waxaanu isleenahay haddaan Axmed Madoobe u diyaarino dhammaan qodobada uu tabanayo, waxaanu isleenahay xoogaa culayska dhanka isbahaysiga mustaqbalka Soomaaliya ayaa kala jabaya. Maxaa loola jeedaa? Axmed Madoobaan soo xero gelinaynaa. Markaynu Axmed Madoobe xerada soo gelino, waxaa durbadiiba kala burburaya oo kala shakinaya isbahaysigii Nairobi lagu dhisay oo ay ku midaysnaayeen madasha samata bixinta, madaxda Jubbaland iyo Puntland. Halkaana dowladdu waxay u aragtaa fursad niyadjabna u ah siyaasiyiinta mucaaradka. Maxaa la doonayaa? In Axmed Madoobe miiska loo saaro mandatekiisii 5ta sano oo la yidhaahdo: "Madaxweyne, Jubbaland adaa madaxweyne ka ah 5 sano oo hadda dhiman," xitaa sanadka dhammaaday. Maxaa yeelay Axmed Madoobe 25-kii November 2024 doorashadiisu ka dhacday magaalada Kismaayo. Novembertii kalea lagu jiraa, calaashaan sanadaa u dhammaaday. Xitaa sanadkaasi Axmed Madoobe looma haysto, waxaa la siinayaa 5 sano oo cusub. Laakiin maxaa laga doonayaa? Inuu Muqdisho tago, shirka golaha wadatashiga qaranka la fariisiiyo, kana mid noqdo saaxiibada Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe, halkaana uu fariisto, kadibna halkaa laga ambaqaado qorshihii muddo kororsiga, Axmed Madoobena uu garab ku siiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Intaas waxaa ku riyoonaysa madaxtooyada. Madaxtooyadu ma oga marka khasaaraha iyo dhibaatada Axmed Madoobe ay gaarsiisay. Waxay u haystaan marka Axmed inuu yahay nin aan waxba ahayn oo markii la doonana la weerari karo, markii la doonana la iska soo xerogeli karo. Laakiin waxaa lagala kulmi doono ayaga uma yaalla meel oo qodobo ugama qorna. Laakiin Axmed waxaa laga sugayaa bal arrintaas siduu jawaab uga bixiyo. Waxaa dhici karta safar Nairobi oo ay Kenya dhexdhexaadinayso in madaxda Jubbaland iyo Xasan Sheekh, oo aan ula jeedo dowladda dhexe, ay Nairobi tagaan. Axmed Madoobe saacadaha nagu soo aada Nairobi ayuu imaanayaa. Xasan Sheekhna wuxuu ku wajahan yahay magaalada Nairobi. Haddaysan waxba isbedelin, waxaa dhici karta in labada mas-uul ay Nairobi ku kulmaan ama loo kala daba qaado. Kenya qorshaha ay wado waa uun in ay foolka fool isku arkaan, laakiin maxaa ka dhalan kara? Natiijo muuqata Axmed Madoobe ma laga sugi karaa? Kulanku ama Nairobi ha ku bilowdo, Kismaayona ha ku dhammaado, ama Kismaayo ha ka bilowdo, Kismaayo ha ku dhammaado. Maxaa jadwala oo meel u yaala Axmed Maxamed Islaam? Ilama aha buundadaa miduu Madaxweyne Xasan Sheekh ka gudbi karo. Aan aragno halka ay ku biyo shubato.
Caleemasaarkii Firdhiye, Madaxweyne Xasan Sheekh shuruuduu weli ku taagan yahay, waana diiday inuu caleemasaarkaasi ka qayb galo ilaa shuruudihiisa loo oofiyo. Shuruuddu waa maxaabiista, laakiin shuruuduhu waxay number one ilaa number two u noqdeen ama laba qaybood u noqdeen. Ma ogola Madaxweyne Xasan Sheekh qof Isaaqa oo Laascaanood ku xiran inuu caleemasaar ka tago. Firdhiye wuxuu yidhi, maadaama 25 Xamse Cabdi Barre aan ku daray, war madaxweyne adiga waa ku karaameynayaaye, ninuu 70 qaado, 70 qaado. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud 70 markii loo sheego wuxuu yidhi, iska daa 70 inaan qaatee, hal qof oo Isaaq oo Laascaanood ku xiran caleemasaarkaasi kama qayb galayo. Madaxweyne Xasan Sheekh baraarihiisa waa caddeeyey, wuu sheegay wixii uu rabay, waxba ma qarin. Laakiin waxaa iga su'aala, intaa ka badan maamulka Waqooyi Bari ma sii daba taagnaan doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh? War madaxweynuhu waa abtirsaday, wuxuu ku yidhi qof Isaaqoo xiran kuu imaan maayo, qabiilkiisu kuu caddeeyey. Ma mudan yihiin dadkii Waqooyi Bari marka in sidaa loola dhaqmo? Maya. Ma laga yaabaa inay quustaan hadda oo ugu yaraan iyaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay soo kala haraan, mise mar kale ayaa dib loo dhigi doonaa? Caleemasaarku waa 4ta bisha November oo berri ku beegan. Ilaa iyo haddana Xasan Sheekh mayuu yiri. Weliba wuxuu doonayaa in maxaabiista marka hore la daayo, diyaarad lagu qaado, Muqdisho laga dejiyo, nin kasta uu tuuladii uu ka yimid ee Somaliland uu ku laabto. Mar alle iyo markii qoysaskooda la midoobaan ayuu diyaarad Xamar ka soo qaadan doonaa. Dadka dhintayna ka warramo, ilaan kuwa noolba waa loo hiiliye. Dadka dhintay Xasan Sheekh ma uu u diwaan gashana. Kuwa dhintay Xasan uma diwaan gashna. Wuxuu ku leeyahay muwaadin Soomaaliyeed oo maxbuusa kuma dul xafladayn karo, laakiin wuxuu leeyahay kuwa dhintay waa ku dul xafladayn karaa. Waxaan la yaabay marka, muwaadin Soomaaliyeed hadduu yahay midka xiran, kuwa dhintay ma Etoobiyaanay ahaayeen? Maya, ee reer ahaanay Daarood ka soo jeedaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Daaroodka iyo dadka Itoobiyaanka waxba iskuma dhaamaan xaggiisa. Muwaadinba uma yaqaano qofka Daarood Madaxweyne Xasan Sheekh. Waana sababta uu maanta ninka Isaaqe gacan ku dhiiglaha ah uu leeyahay qofka uu dilay shaqo kuma leh. War bal xaalkaasi meesha uu ku dambeeyo isha ayaan ku hay doonaa iyo go'aanka ugu dambeeya. Haddii la sii sugo oo la yidhahdo Xasan intuu ka imaanayo waa iska sii joogaynaa, ayadana waan arkaynaa, oo mar kale caleemasaarka dib loo dhigo. Haddii la quusto waa la arkayaa. Haddii Dhulbahanta uu maxaabiista dhan fasaxo si ay Xasan Sheekh Laascaanood u keenaanna waan arkaynaa. Annagu haddii maxaabiistaasi la daayo, kolley uun dadkaa Dhulbahantaan ku taageeraynaa mooyaane, annaga dembiga naga galeen ma jiro. Dembiga dadka ay ka galeen waa dadka deegaankaasi degan, go'aankana iyagaa iskale. Xasan iyo maxaabiista mid dooran doonaan. Hadday Xasan Sheekh doortaan oo maxaabiistii iyaga laayay ay faraha ka qaadaan, waa go'aan iyaga ka go'a, annagu shaqa kuma leh. Laakiin waxaan u caddaynayaa shacabka Waqooyi Bari, Xasan waa cadowgiina, ismana qarin, bannaankuu taagan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud cadaawtinimada uu reerka guud u qabana ayuu maanta idinka idinla dul taagan yahay. Go'aanka idinkaa iskale. Wejiga Xasan Sheekh iyo gacan ku-dhiglayaasha idiin xiran midkeed doora doontaan? Bal wixii kusoo kordha waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Wixii talo iyo tusaale, fikir, aragti waxaad igu soo hagaajin kartaa mar walba nambarka hoosteeda ku qoran ee WhatsApp. Waa nambar aad iga heli karto, fariintaada cod, fariintaada qoraal, intaba kusoo gudba insha Allah. Ballanteennu waa fikirkaaga qaybta commentska hoose, aragtida iyo la hadalka barnaamijkana mar walba waxaad igala soo xiriiri kartaa WhatsApp nambarka hoosteeda kaaga muuqanaya. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinla meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.